Sabab laakiin.
Horta fiiri, baa horta ma ku sheegay.
Haa.
Ana horta qofaa jiro oo gurigaas joogo.
Haye.
Guriga gabadha deganta maaragtay?
Nacam.
Gabaraa joogto, qorshadiisa dhan ka dambaysa iyada waa.
Wadadhadho.
Maxaa tiri?
Gabaraa ka dambeysa qorshada dhan, gurigeeda joogtuu yiri.
Gabadhaas waxay rabtaa.
Ma gabadhan ila joogtaa?
Haa, gabadhaas waxay rabtaa ninkaas.
Ninkaasay rabtaa.
Haa.
Labadan isku diray ku dhahday.
Isku diray, haa.
Babababababa.
Anina lacagaa la siiyey.
Alla maxaan ku iri?
Hadalkaa ka fiirsa hadda.
Alla maxaan ku iri? Waa adig walaalkay.
Walaalo, may hadalkaa ka. Hooy, see tahay? Soo fadhiisa bal. See tahay hadda? Maxaad dareemaysaa? Margigaa kuugu dara sooma? Hadda kiniinadii iyo wixii waan ku wada siiyey, insha Allah khayr bay iska noqonaysa. Xakan aad bay kuu madoobaatee hooyey. Sead u dhacday? Sidee? Anu waxba waan fahmi lahaybe ilaa imika. Codkaagiina waa kanuu xidhan yahay. Ma taleefon baad ku hadlaysay markaad dhacaysay? Ma taleefon baad ku hadlaysay? Hee, margigana hadda nabar miiska meesha dusheedaad madaxa ku dhufatay miya? Hooyo, hadda kaniina iyo waxbaan hadda kusii irbad. Waan arkayaa nabarkan weyn, waan arkayaa. Waa markaad haa dhulkaad ku dhufatay, been maaha hooye. Haddaba saan maxaa saan wax u fahmaa hooye? Waa macaane inay wax kusoo gaarhaan ma ogoli. Cidna ma joogto hooye, cidna ma joogto. Naagtan baa kushiinka ku jirta. Marka hooye ma ogoli. Maxaa la dhahay? Waxaana rabaa hadduu Ilaahay dhaha hooye macaane intaa horta ado caafimaadaysa inaan joogo. Waad ogtahay horta adigo aniga wiilkaaga maanta waxaan kala dhex taagan, sax garta ma? Wiilkaaga inuu fikirayaan mooday, ma fikireen. Anu gurigayga iyo reerkayga inuu iga dumo ma rabin, laakiin wiilkaaga hooye ma duminay. Waad ogtahay aniga wiilkaagana ila mid ma tihid. Haddaan xitaa kala tagno, ani meel aan kaaga tegaya ma jirto. Hooyadeedii labaad baa tahay, adduunkayga oo dhan baa tahay hooye macaan, waan ku jecelahay, waad ogtahay. Laakiin hooye imika waxaa soo go-aansaday intaan adig kula joogo xitaa buuqan iyo qaylada intay jirto gabadhana inaan iska diro oo ay iska tagto Soomaaliya. Haa, iska tagto oon iska diro kowdhe. Adigana insha Allah Allah i kaa caafiyo. Markaa maxaa la dhahay, waxaan rabaa hooye markaa aduu caafimaadid kadib ina aniga arrintii aniga maami intaan tolkiisa u yeero, tolkayga u yeero, aniga maami inaan kala faataxaysano kowdhe hooyo. Marka inaan adeeradii u yeero hooyo waa qasab macaane. Horta intaa may aad hadli aad xanuunsanaysid, may ma hadlayo. Intaa aad u hadlaysid ma hadlayo, baxbana ma dhahayo hooyo macaan ani. Laakiinse intaa in ka badan ma karayo hooyo maame, intaa in ka badan hooyo maxaan ku sameeyaa? Ii sheeg hooyo macaan. May kaamata horta inta caafimaad sameyn looma baxayo maami, ama hanslayno ama hansdayno, laakiin adi kaama tagaayi. Hooyaday baa tahay. Xaaladaada intaan ogaanayo, intaan wax walba la soconayo, meel uma socdo, meel ma tegayo. Anaa adiga ku xanaanayan. Ilaahay baaba horta dhakhtar iga kaa dhigayba. Haa, ilmahaagana insha Allah, insha Allah isagoo nabad qaba u dhalanaya hadduu Ilaahay dhahdo. Stress iyo waxaan ku inaan noqdo ma rabi hooye macaane kowdhe. Ilaahay baaba horta dhakhtarad iga kaa dhigay hooye macaan, oo maanta aniga adiga gacanteyda aad ku fakatay hooye macaan. Insha Allah maya waad ladna. Nabar weyn baa horta kugu dhacay. Haa, u bararay. Haa, u bararay. Dawakhaada weeyaan dhulka madaxa hooye. Markaa ma bilaa dhiig baad noqoteen? Ma maami baad isqabsateen? Maxaad ku wada hadashay? Ma hadal baa meeshay jiray? Maxaa jiray hooyo? Maami maaha. Haa, markaa wey maya stresska maadaama ani kaa maqnaa oon kaa tegay, anaad iga fikraysay, anaad iga welwelisay, aniga aan maadaama niyadda igu haysa weeyaan. Iminkana way niyadda khayr u sheeg, wax walba ay hagaagayaan, wax walbood jeceshayn hooyo, ana diyaar baan kulahay. Laakiin aniga maami waxaan rabaa inaan soo kala faataxaysano hooyo, u yeedho reerkoodii, adeeradii. Ma intaad xanuunsanaysid maba hadlayaba. May hooyo, ma hadlayo. Intaad horta xanuunsanaysid ma hadlayo, afkaygaasan saa u saaranaya, ma hadlayo intaad adu xanuunka kacaysid. Marka intaad caafimaad kadib baan haa wada hadlaynaa hadduu Ilaahay dhaa. Niyaddana khayr u sheeg hooyo macaan. Ii seexo, kiniinadii waxaan kuu soo qaaday bahaladii, ii seexo. Niyadda khayr u sheeg hooyo macaan, iska nafis insha Allah. Ilaahay codkaa kuu furay. Maxaan sameeyaa maamada? Maxaan ku sameeyaa haddaba? Maxaan ku sameeyaa? Bahaladii waan soo qaaday, cunaha say ugu furmaan, wixii o dhan waan usoo wada sameeyey. Maxaan sameeyaa marka? Saliidda xitaa madaxa waan ugu shubay. Maxaa xal ah?
Ilaahay ha caafiyo kulle horta maamada, Ilaahay ay daayo insha Allah. Haye hooyo macaane, ii seexo.
Waxaa la yaabane qoftan isdhadhajiska badan oo guri Islaam inta imaado isku rarakibays dadka, maxaa soo celiyey? Maxaa ka gala naagtan iyo shaqadan ayada mee dhashay? Allah alla ilaah rabbi raxmaano. Mideeda kale waxaas iiga daraba ninka aa balaayada isla qaseynay, waa ka taleefanka ma qabanayo, sugba aan wacee, taleefanka ma qabanayo. Waxaan ku dhahay Ilaahay hadduu kuran yahay xitaa qoraal ma isoo jawaabaya. Maxaa ku dhaca asigana? Musiiba Allah kuurido. Waa kasaa batakaani saraw balaayada darano oo sheegayaan. Naagtan way soo laabatee, waa inaa xal keenaa anigana, waa inaa maami waxaa leeyahay naagtan wax kasta u sheeg oo runti ah, wax kasta u daadi, albaabkana ha ka tagto. Wallaahi wax kale ma lahanba.
Haye ayaan.
Abaa.
See tahay?
Ladnaan.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Maxaad haysaa?
Waxba walaahi.
Islaantiaan ku mashquulsanaa, hooyaan ku mashquulsanaaye. Waxaan ku weydiiyey, adi xaaladahaaga iga waran intaan maqnaa iyo waxaa ima soo xiisinya.
Hee. See taa dartaan abaa? Maxaa kuugu xiisi waa meelaha kaa soo wac ma lahan haboone abaa macaantoy. Wallaahi bilaahi talaahi yaa ku hadda waa fikiraya, waxaa ka fikiraya qofaa wax weydiisto.
Ani waxaan islaa dharkaaga iyo wixii bay kaa daba keenaya xitaa dharkaygiiyo waxbaa iska sii huwato mala.
Intee kaaga daba keena? Ee inta kaaga daba keenaya abaayo, meela aadna maba aqaani, magaalada ma kala kasaay, meel aa kaa raadiye ma kasaay, meel aa aada ma kasaay.
Maalinta ninka isku dhacayna waan baxayay. Ma xageed ku jirta adu horta? Maxaad iga soo dabax qayladeeda buuqayga maad maqlayn?
Qeelaa tiriye, buuqaa tiriye, shanqar ilaah daama balay aragta. Ninkii oo inta fadhiyaa u imaaday.
Iga waran imika wax misagaa ku dhahaya?
Haboonta waa baxda haboon.
Haya.
Haa, asi xitaa iima sheeg inaad taas u baxdee, maamadaaba aaba dheesaba haboon ma joogto. Saan waa gobolka markuu dhacay habarre haboon intee aad ma aqaana haboon haddii la maxaa guriga ku dhig aan intee aadaa markay walaalay.
Haya. Maamadaa ku tiri?
Haa, hoo intee aadaa ku dheh walaalay, meele aadama haystiye haboon, adina waa ogtahay meeshaan markii kow aa ku soo dagay qof kale inaan ku tashan, adigu ku soo wacaaye, adigu ku imaanaya abaay.
Sa
Bal hadda garta Ilaahay leedahay, intee kaa soo raadiyaa, intee dharkaaga daba keenaa, meele aadama ka saayi, gabadhan saaxiibada xataa gurigeed ma ka saynin, hadaa kaa soo raadin lahay.
Been maaha, aad iyo aad.
Ani marka abaay hadda hal waxaa kuleeyahay abaay waxaaro
Iga waran imanka isaga maamo iyo isagii hoose ma isla hadleen, ma isqabteen?
yaa.
Midda labaad, maamo dhibkan soo gaadhay iyo waxyaaladan anigu waan yaabana, islaanta iska dhacday uuna oo naburka madaxa ka soo gaadhay oo hadalkiiba soo saari la, anigu waan yaabanahay.
Walaa ma aqaani kowdha maamada iyada og wixii ku dhacan waa kuu sheegay, way dhacdaa ku inay xanuun hore qabtay, inay jug madaxeeda oo ka gaaro, qof waayeel waa mogti, madax jug ka gaaro waa laga yaabaa ayadan isbitaal hala geeyo.
Markay dhacaysa adi xagee joogtay?
Ana kushinka ku jiro soo kuma dhihin abaay, 100 maraa kuu sheeg kushinkaasa ku jiro jugta maalintiina iyadii wiilkeeda isku kaceenba subaxdii horeba.
Haye. Isagiyo maamiyo.
Hooyo iyo wiilkii isku kaceenba.
Haye.
Aaba islaantii gabadhaa naga baxdo, islaantii guriga lama joogto, saan waay.
Maamadaa dhahaysa?
Haa, waa isbuuqeen.
Haye.
Isna buuqi maamadii careysan uu baxaybo, taleefon ayadoo ka hadla zigti la kaba helaba anna
Okay. Waxaa laga yaabaa ina cadho xanaaqii iyo wixii stresskii ku dhacay.
ee stresstay.
Midda labaad, isagu islaanta muxuuba haddii waxay doonto tiraado, haddii tiraado u yeer, ilan laba qof oo isqabay baa nahay, meel aan ka baxay meel aan tagay ma oge eh.
Ah.
Sababta iyadu maxaa la dhahaye ay maxaa la dhahaye ay u raadinayso, ay u qabsanaysa maxay tahay?
Ani ma ogi walaahi.
Ma iska daysaba ninkan wax la qabsada male. Sabab ani waxaaban odhan lahaaba maama ninkan ha qabsanba, sababto inay qabsato ma rabin, inay wax ii weydiisa ma rabin, ninkan anuu ma baahni, sababtoo aan noloshii iyo jacaylkii iyo farxadda isla soo marnay sidii hore iyo sitoona dhow maaha. Dhibkan maanta taagana waad arkaysaa ayaane.
Horta haboone, horta waa laga fiican yahay kowdha abaaya macaanta, gurigiina adaga istaqaanin horta horto. Ana martiyaa idinku ahaay, haddana martiyaa idinku adoo saaxiibtay eh, adoo saaxiibtay waa iga tagta, warna igumaada soo celinin.
Anaaba kusoo raadinayo, saaxiibada kuu soo diray oo kusoo raadinaya.
Ee saaxiibadaa maxay iigu imaadee? Maba arkin tiri haboone.
Dhagayso. Maya, adag markii islaanta xanuunsanaysa dhibkii ay aragtay, naxdintii ay soo carartay kala hadashay, naxday. Laakiin markii hore iga imanaysa guriga walaashii kasoo baxaysay, waxaan kugu soo diray orodoo iisoo eeg gabadhaas, waayo lambar igamaad haynin, taleefon ma wadanin.
Haa, ma ogi abaayo.
Mida labaad, sodohdayna inay ninkan weydiiso iyo afaaraha iyo la gasho isku mashquulsa ma rabinba, sababto stress inay ku dhacdo ma rabin. Anu islaanta waa islaan fiican, ninkaygu nin fiican buu ahaa. Ma aqaano sheekadan iyo waxaan u bilaabay ani. Mida labaad, sheekadan waa sheeko laga dambeeyaan isdhahay, wax ka dambeeyaba ama wax soo degayba.
Ninkii muku dhaafe ninki?
Ninkee? Maba aragba ninkii maalintii guriga albaabka hortiisa igu yimid baa igu dambeysay.
Abaa stress iska dhaaf, aad uuraa leedahay kow dheh. Ninkaaga iyo reerkaagana Ilaahay kuu maslaxo saaxiibay. Anigana waxaaba waxba iska raraadsanahay, waa iska baxayaa, ma fahantay? Inaa iska baxaa iska go'aansada islaankaas Ilaahay hadaa iska dhex gal.
Ma insha Allah dhib male, waan ku amba bixini. Inaad horta iska baxdo waa muhiimba, sababta aniga ninkayga iyo saysanoo buuqna dhex taagan yahay, Kolka meel iyo kala noqon Ilaahay baa garan, inaan kala tegin, inaan wada joogin Ilaahay baa garan.
Haa. Hortaas Ilaah og beentaa ma abaayo.
Marka inaad iska tagtoon ku anba bixiyo hadda anaaba soo go'aansaday.
Okay.
Hadduu Ilaahay idhaahdo inaad amba baxdo oo tagto, anaaba hadda soo go'aansaday, waanan ku amba bixinaya sida gabadh walaashay ah oo gabadha maxaa la dhahay walaashay oo ila cunaysay ila cabaysay sida loo amba bixinayaan ku amba bixinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abaayo. Waa kaa qabaa abaayo macaanto. Waa kaa qabaa abaayo, waa mahadsantahay.
Diyaar garow, waanan ku amba bixin insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Adigana niyadda khayr u sheeg. Inta labaad maamadana anaaba qof dhakhtarad ah oo wax soo baratay, maamadana anigaaba ogaanaya xaaladeeda.
Okay, sax. Ogaa.
Maalinta caafimaadana aniga ninkan waxaan iskugu nimaadnaaba iska yarba. Ninkayga way aamini waayo, waa ii kow. Sheekadana ninkan horta kale ama waa la soo diray un ama wax kaluu maagan yahay, laakiin ninkaas ilaa heer maxkamad ama boolis aan u dhiibo ma saaraya. Midda labaad nala socota, ninkayga waa askari.
Ninkaaga adiga?
Ninkayga anaha waa askari, ilaan saaxiibada taan kuu sheegaya.
Ma ogi askari askarinimadiis aba anagu weli ku weydiinayo ma aragtay.
May, maad weydiin, laakiin ninkayga waa askari.
Hadda ani waxaa wiilkaas gurigaasa wada joognaa, ma ogtahay?
Weligay kumuu degdegi jirin, weligii inuu wax u fiirsado ama wax baadho mooyaan kumuu degdegi jirin.
Dhib ma lahana.
Iminkana iska haato walaash macaan, waan ku amba bixinayaa.
Abiin way dhacda waa mahadsantahaday.
Islaantii oo xanuunsanaysa, ninkii aan isku buuqsanahay, adigina inaan cidla may dhib male walaal, dhib male.
Ma fiicneen adigoo adoo xaaladan ku jirto inaa kaa tago kow dheh. Dhib ma lahan abaay macaan, diyaar waaye wixiyga waa diyaarsanaya tikidkii wax waa soo ogaanaa.
Haa,
Soomaaliya meel ii dhaanto.
may tigidhkii wixii walba anaa kuusoo ogaanaya.
Bas.
Tigidhkaaga walaa anaa gabadh walaashay taa anaa kaa bixinaya, wax walba anaa kuusoo jaraya, tagsigii ku qaadi lahaa ama meel kale ku geyn lahaa ama ku celin lahaa anaa kuu diyaarinaya hadduu Ilaahay idhahdo.
Bas. Soomaaliya meel ii dhaanto ma malahanbo. Diyaar waa abaay, mahadsan tahay.
Adna niyadda khayr u sheeg insha Allah.
Haye abaay macaan tahay, kheyr badan oo ku rajeynaya.
Haye haye, meel baan gaadhaya, gabadhii saaxiibada Deeqaan u tagayaa insha Allah.
Ah, okay.
Maamada sii ogow.
Haye haye abaay. Anaa aan bixinay maano habboone balan waaye. Nairobi maxaa la dhihi jiray, Kenya iyo Soomaaliya inta udhexeysa inaad saas ku istaajiyo, saas ku dhex istaajiyo meelaha u dhaqaaqda aaweys. Anaa aan bixinay maho intaa guriga kaa bixiyo, ninkan kaa bursado, wax dhan kaa bursado, adduunka dhan gabagabo kaaga, ilmahana kaa soo daadinaya. Waa ku aan bixinaya ninkayga saan waay. Teeda kale askari ah, askari maba ogeen aniga. Askari askari la'aan saxay gal anig shuquli shaqa ku mali.
Haye saaxiib, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah wallaahi, maasha Allah, waa fiicana, waan kuu nuuraya.
Waa ku fiicana. Ilaa mahadiisa.
Waxaan ku uri masaakada islaanta sida horta way dhaantaa, adigana orodkii iyo naxdintii dibigumaad soo noqon.
Haye.
Islaanta sidii way dhaantaa, maanta way fiican tahay.
Nacam, ma soo noqon.
Midda labaad, gabadhii gurigeyga joogta inaan iska anba bixiyaan rabaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oon Soomaaliya u diro ayaan rabaa.
Haye. Gabadhii oo gurigaaga joogtay?
Aan saaxiibka ahayn, haa, gabadhii baan rabaa in hadduu Ilaahay idhaahdo Soomaaliya u diro, iska diro, maadaama walaal aniga ninkiina buuqi nagu dhex furan yahay, sodohdayna ay xanuunsanayso.
Haye. Haye.
Waxaan jeclaystay gabadhii intay idna problem iyo hawle iyo wax ku beermi lahaayeen inaan iska diro gabadha walaashaya, anba bixiya, haa, saasaa dhaanta.
Nacam, taasa oo Muqdisho u dirtay. Ama u dir Muqdisho, stress kugu dishaba abaa.
Haa, maya, ma qurux badna inaan maxaa la dhahaaye isbuuq iyo wax isku sii furno.
U dir Muqdisho, haa. Nacam.
Gabadha saaxiibada waa gabadh walaashay ila joogtay. Ani marna waa aniga gurigii buuq baa igaga furay, ninka inaan kala tagin in kale Ilaahay baa og.
Haa. Nacam.
Islaanta way xanuunsanaysaa. Marka waxaan go'aansaday saaka waan la soo hadlay gabadhi, waxaan ku uri walaal macaane isdiyaari, anaa kuanba bixina, tigidhkaaga wax walbana anaa kuu jaraya.
Except Dii alla qof intaas mala intee laga helaa habar tigid kuu jaraayo?
Haa, hadduu Ilaahay isdiyaari baan. Haa, soo maaha, saasaan samaynaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Intee laga helaaba? Meel laga hela ma lahan. Haye.
Walaal alxamdulilah waa fiican, soo maaha.
Aba iska dir, iska dir, guriguu degi lahaaba markaas.
Maya, waan iska diraya saaxib.
Haa, iska dir. Haa, wiilka walaalka ayaa soo socday meelahan jiray, asaga miyaa soo gala buu? Waa kanaaye. Wiilkaan anoo ila dhashay, barasho wanaagsan.
Iyo
Ya,
Wiilkaan anoo ila dhashay. Maxaa anoo ila dhashaa ku dhahay.
maxaa tiri Deeqa?
baa qadamay qadamaya.
Ma kan baa kula dhashay Deeqa?
Qada waa diyaar, diyaar waa ku haa. Wiilaa ila dhashay ku dhihi jirino.
Ninkan waa ninka gurigayga dumiye Deeqa.
Gurigaa dumiyey?
Haa, waa ninkan kuu sheegi jiray, waa ninkan kuu sheegi jiran kuu odhan jiray mar walbuu daba taagan yahay, wax iisoo diray ma aqaano.
Suu u dumiyey macnaha? Yaa rabbi, kana
Haa, waa isaga, weydii bal. Ninkan waa ninka gurigayga dumiye.
abaa waa riyoonaysaa umalaynaa. Habboone, habboone, waa riyoonaysaa waxaas ma maya maya maya, waa riyoonaysaa ku dhaw, riyoonaysaa
Basaan ma riyoonaya saaxiib macaan.
Abaa ka qadiga gurno.
yaa.
Maxaa ku keenay waryaa xakan?
Aboowe, fiiri, waa wiilka anoo ila dhashay maalan tahay.
Weydiida, waa kan ninka, waa ninka gurigayga dumiye walaal macaana, weydii.
Maxay buuqan, maxay tahay laakiin?
Maxay tahay abaa? Habboone, waxoogaa ma riyoonaysaa umalaynaa buuqa.
Ma riyoonaya saaxiib qaale, hawshayda iyo arrintaydii aad ogeyd ninka ka dambeeya weeyaan.
Haa.
Weydii, waa walaalkaa uu kula dhashay.
Aba, waxaas waxbaa ka jiro.
Sabab
Ma qoftan ma garanayo.
Awooda bilaa qaad anti.
waryahe Deeqa, ninkan waa ninka gurigayga dumiyey, waa ninkii la isoo diray, wax iisoo diray ma aqaano. Ninka ninkaygu ka cadhooday ee gurigayga maanta u burburay ee buuq ugu jira weeyaan.
Abaa, walaalkaa ninkaa garkalaa weynkaa guri islaam ma dumin waayo, wax kale ii sheega habboone.
Weydii, waa kana, weydii Deeqa.
Aboowe.
Maxaa, waa maxay walaal?
Yuu, maxaa dhacay? Wax run maa ka jirta? Runta iska sheeg.
Haa, qoftan ma ogin in lala qabo, ma ogin, ma ogin, waa shukaansan jiraan.
Okay, waad i rabtay sooma?
Yaa kuu diray naagtan guri joogta? Ma lacag siis? Yaa kuu diray?
Ya.
Yaa kuu diray?
Ma ani ma ogin in la qabo, ma ogin ani.
Okay, maad ogeyn ani lakiisoo kuuma
Waayo, see ku baratay?
Ya.
sheegin.
See ku baratay?
Ma iyada meesha wadda maraysaas ku barnay.
Meesha waddadaas marar kadib soo kuma sheegin in lay qabo.
May, marka dambe ogaada inaan lagu qabo.
Haye, markii dambe maxay kaa daba dhigay? Ilaa heer gurigaad igu timaadaad gaadhay, anoo kuu yeedhan baad xitaa igu qabsatay. Waa yaa ka dambeeyaase kuwii kaasoo tiray? Maxaase iga maagtan? Ii sheeg.
Ma ani waa ka helnay, wax iga dambeey ma laha, nin ka helay
Ma jirto walaal macaana, runta ii sheeg. Walaalkaa si fiican u weydii walaale.
maxaa laakiin buuqan, laakiin maxay tahay?
Abooyaa ka dambeeyey?
Sheeg buuqan.
Maya, maya, ayada waxay tahay anaa horta sheekada sida iigu ii
Buuqan maxay tahay? Maxay tahay
Dee horta qorshada aad adaa soo dejisay, ma qorshada
sheeg. Maya, no, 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 abo, fir ana qorshe hadii walaalkay tahay, sidee ma wiil walaalkay ana ila dhashay isku naas nuugne, sidee ani wax u dhahaa? Marka i dhageyso, aniga waxay ii sheegtaa kuu sheego. Waxay dhahday sheekada waa la socday in nin oo dhahay hadduu ninkeedii adiga markaa isku aragtayna waxaa ku dhahday haa, waa iyadaa i wacanaysa, anima wacan, waa ishukaasanaysay. Balaynkaas yaa kuusoo dejiyey marka?
sababta? Maxaad iga maaganad gabadh walaashaana, walaasha saaxiibadeed baana. Sababtaad guriga ku duminaysa maxay tahay? Waan kuu sheegay walaa, waa lay qaba.
walaashana sababteena ani ma ogin ani.
Haye, okay, imikaad ogaatay, laakiin sababtaad guriga ku dumisay maxay tahay walaalo?
Wadhadho wadhadho.
Deeq, fiiri, ani horta qofta in la qabo ma ogin ani ko, laakiin marka dambe soo ogaada in la qabo, maaragtay.
Haye. Haye.
Maalinta gurigeeda u tagayna waxa u taga gurigaas wiilka ninka inaa raaligeliya dhaho saasaan aa raaligelina u socdaani,
Okay, haddaad raaligelin u socotay maxaad ugu tiri marka iyadaa ii yeedhatay?
Sug markaa sheegay. Haye, nacam,
raaligelina u socdaan. Raaligelinkaas marka u socda, sababto marka dambe qoftan ogaa inuu qof la qabtaa, maaragtay. Guriga aaday raaligelinkaas anoo wada, maaragtay, oo ninkii aa isku aragnay.
exactly. Haa, nacam.
Ya marka ayadana anu wax meesha wax ku mato raaligelin, naagtan way ku dhegdhegaysa, markay ku dhegaysa.
Sabab laakiin
Horta fiiri baa, horta ma ku sheegaa?
Haa. Haa.
Ana horta qofaa jiro oo gurigaas joogo, guriga gabadha deganta, maaragtay, gabaraa joogto qorshadiisa dhan ka dambeysa iyada waay.
Haye. Nacam. Wadhadhadho.
maxaa tiri?
Gabadhaas waxay rabtaa,
Gabaraa ka dambaysa qorshada dhan gurigeeda joogtuu yiri.
Ma gabadhaan iila joogtaa?
haa, gabadhaas waxay rabtaa ninkaas.
Ninkaasay rabtaa, labadan isku diray ku dhahday.
Haa, labadan isku dira, haa. Anna lacagaa la siiyey adduunka, lacagaa shaqeynayso.
Babababababa. Alla maxaan ku iriyey, alla maxaan ku iri, waa adig walaalkay hadalka
Hadalkaa ka fiirsa hadda walaalo.
Fiiri,
May, hadalkaa ka fiirsa hadda.
kuu sheegaya inkir waayahay.
Ma naagta gurigayga joogtay saaxiibadda aanu soo dhaweystay ayaa ii kaa soo dirtay oo iyadaa ninkayga rabtaa?
haa, waxa walba iyadaa ka dambeysa ninkaas. Haa.
Walaalkay kaasaa rikaato ku suubiya dhahday.
Ma hubtaa?
Fiiri, rikaato ku suubiya dhahday, ninkii naagta kala geey.
Ma iyadaa gabadha
Ani mar horaan kuu
Oo
ayaan la dhahaa ku
sheegay, mar
marka
soo dirtay?
horaan kuu sheegay.
magaceed ma garanayo, qofta xoogaa dheer, maaragtay, oo adhes Muqdisho ka imaad mo, taas waay.
Haa haa,
Qajac Khadiijo Warsan.
bal sug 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 sug, dhegeyso. Iyadaa ku soo dirtoo hubtaa soo ma?
Hadda waa kaas abo, waa kaas, maku
Caddeen ma tusaay,
Ya may,
ogyahay marka gabadha
caddeen ma tusaa,
waxbay caddayna tusin. Saaxiibadii baa arrintaa ka dambeysay soo ma?
ayadaa ka dambe arrinta dhan.
Okay, anigana mid baan kuweydiiy kugu sheegaya. Hadday gabadhaasi ka dambeysay hadda wax caddayn oon caadi u caddaynaya oma hayo, laakiin naagta waan soo ogaanaya.
haboonay?
Adiguna garab ma igu siin kartaa naagta inaan soo ogaado inaad garab igu siiso?
Haa, waa lagugu siinaa, waa lagugu siinaa abo, waa caddeynaynaa.
Ma an garab mukusiinaya ani, qoftaas shaqa naga dhexeeya shaqadeeda
Maya, waxaad u baahantaa anaa ku siina walaalo, waan ku barya.
Taleefonka
oo waxba ay siin ya.
Gurigaygaa dumaya, gabadh walaasha aan ahay.
taleefonka message kaaga soo dirtay.
Haa,
Ma haysido?
May
message waa hastaani,
Haa, bes kaasaa muhiim noo ah.
walaalo, gurigaygaa dumaya kowdhe. Ninkaygii iyo haddii naagta isku wada ani ma ogeyn, saaxiibada bay ahayd, laakiin haddii saa mar samaysa waan kaa Okay, hadda saan shalay u soo dhaweystay aan anigaa hadda ku baaraya, laakiin haddaan garabkaaga soo baahdo walaalo, garab sii.
laakiin naagtaas adiga ma soo dhaweynino gurigaad ma keensanaaday. Waa soo ku soo fikira insha Allah.
Maya, iska bax, iska bax, iska bax abo, iska bax, orod gal qolka. Anaa hadduu walaalka yahaba, anaa war meesha ku hadashay, meeshii kale, meeshii message, wax dhan anaa kuu keenayo. Taleefonka walaalkay saas u baaraa, saas caddeen. Anigu ku dhihino, anigu waxaan ku dhaha naag lama soo dhawaysto, tolbeelaye tolbeel, naag lama soo dhawaysto. Waxaa la rabay miya inay isukiin diro
Okay, Deeq, hadday mar sidaa tahay, wiilkana walaalkaa yahay, waxaan kaa codsanayaa adiga iyo walaalkaaba inaad garab igu siisaan.
xamxam.
Naagtan ma ogay, laakiin sidan hadday mar samaysay maanta guriga waan tegi. Naagan waxba ogay maska bixisaan runta u ogaada darteed aniguna isma dareensiinayo.
Haa, bes
Kaartada ila ciyaartay ayaan la ciyaarayaa bes.
action na bixi, waa kula tumaahan ku dhaha ani.
Haye.